Walaalayaal, lanko dhalinyar ah yaa way banseeday Naba calayhi salaatu wasalaam soo weydiisadaaw ama fasax weydiisadaaw oo lan fasax fadaw inuusa zanaysad. Usii Naba calayhi salaatu wasalaam may dhamari muuqaalkeeni geekiya kii kala wadaaga doona. Markii kinkoreyta hobeeta oo biijkan had aragda way bakalanaha nin dhawaaw oo follow garaysoy, sidoo kale asxaabaha kalena la wadaag siyoon walan ku faa'iidaysadaan. Marka walaalayaal, dhalinyarka markii rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam usankooy soo weydiisadaaw in lan fasaxa in zano usukadhi oo usazanaysida, markaasaa Naba calayhi salaatu wasalaam wayba weydiiyey: fadaase oo la fadaase xumaatadaad sheegahayta umayowta? Markaasaa lankii wayba ka jawaabay: laa yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ma fadaw, fidaaka abii wa ummii. Markaasaa Naba calayhi salaatu wasalaam way beeray: dadka dhon hooyooyinjo in laku zanaysada ma fadaayaan. Naba calayhi salaatu wasalaam su-aal lamaada weydi oo ah oo la fadaase in walaala lakasuubi falkaasayta? Markaasa lankii weyba ka jawaabay: laa yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ma la fadaw. Markaasaa rasuulka Ilaahay way beeray: dadka dhon ma la fadaayeen gabdhoosho ama walaalnyosho? Markaasaa rasuulka Ilaahay gacantiisa haqaaday, way basaaray hebadshay. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf yaan weydii. Sidoo kale Naba calayhi salaatu wasalaam waybaan weydiiyey in dhalinyarkaas qalbishay andhahiro an nadiifi, sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala farjishayna usan ilaali. Marka walaalayaal, dhalinyarkii way banagada shaab Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsadow oo dhoorsan oo xumaandhoon Ilaahay ku ilaali, qalbishay dhohanka dhiyaan. Marka walaalayaal, xadiidkeeni wayba ku fahmaane in iyo xumaatada oo ada suubiyaas ad hakiinaqda doonta marwalbaba. Sidoo kale wayba ku fahmaane dadka cilmigan saaxibe in marwalbaba iyo badbaado iyo eta arrimaha khatarta in dadka kooka cilmi leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala kooku dhow inaada walku weydiida shay adag ka badbaadaas waay. Marka walaalayaal, wayba siin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah.